Himadaadu yaana yaraanin, ha isku yaraynin adigu ha isku yaraynin. Waxaad Ilaahay ka rajaynayso, waxaad Rabbi ka filanayso, aad ka malaysanayso, halka aad doonaysa inaad gaadho, adigu ha isku yaraynin. Halkaad adigu calaamadsato ayay u badan tahay inaad gaadho. Haddaad Ilaahay subxana wa tacaala tala saarato, Ilaahay uu kugu caawiyo, asbaabtiina aada la timaado. Marka haddaad marka horeba meel hoose calaamadsato, halkaasumaad gaadhi doontaa. Xataa xayawaanaadku culuwulhimma waa ku kala sarreeyaan. Adiga arkay quraanjada, waxaad arkaysaa quraanjo guri 30 dabaqa u sarreeya joogta. Quraanjadaas dhulka ayay ka timi, ogow intay ku qaadatay inay halkaa gaadho, imise jeer bay dhacday oo haddana dib ay usoo noqotay. Fil akhiirna waxay gaadhay halkii ay ku socotay, halka u sarreysa ayay quraanjadaas ay gaadhay. Oo adiga arkay quraanjada taagteedu inta ay leeg tahay iyo haddana acmaasha ay qabato Ilaahay subxana wa tacaala u sakhiray, culuwulhimmana Rabbi subxana wa tacaala u siiyey. Alcankabuut oo baasha caarada la idhaahdo, xabadda caara ahi marka ay dhalato, kaa-in nool ay noqoto, noolo jira, raalli kuma noqoto guriga hooyadeed inay deganaato. Markiiba waxay bilowdaa inay iyaduna guri dhisato. Marka adigana dee caaraha ka liidani inaad waalidkaa un dulsaar aad ku ahaato weligaaba, adoo 30 jira, 25 jira, hankaagu yaanu intaa ahaanin inaad guriga hooyada un beriiska aad ka cunto. Meeshaa meel ka sarraysa mid hiigsanaya waa inaad noqoto, dee asbaabteediina waa inaad la timaado. Baasha bal waxaad garab dhigtaa caarada baasha la dhahdo xayada ama abeesada, xataa god ma qodoto iyadu, god cid kale qoduun bay gashaa. Markaasaa marka qaarkood xayawaan kale oo iyada ka afweyn bay ugu gashaa, markaasaa la liqaa. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa godkaa in lagu dumiyo. Waxa ay sidaa u samaynaysaana waxa weeye himadeeda ayaa hooseyso, himadeedii hankeedu waa inay cid dulmido oo cidun ay ku saydho, sunteeda waxa weyaan ay ku afuufto. Sababtaasay godadkaasi u gelaysa. Bahalka la dhaha tukuhu xayawaanaadka liita ayuu ka mid yahay, waana mu'di oo xayawaanaadkii noolayaasha kale uu dhibaa. Saa awgeed baa fi lxilli walxaram in lagu dilo nabigeenu calayh isalaatu wasalaam uu inoo sheegay. Laa yaqacu ila cala aljiyaf, wax nool weligii qabsan maayo, bakti iyo hamba ayuunbuu dul joogaa tuki, himadiisa ayaa hooseysa. Wasaqru laa yaqacu ila cala alxay, bahalka la dhaha baaska ama gorgorkuna wax nool waxaanayn kuma dul istaaga isagu, xunshada iyo tukaha iyo waxaasaa baktiga dul fadhfadhiya, isagu wax nool buu qabsanayaa, waxaasi ayuu gowracanayaa, uu dilanayaa, kadibna ka ayuu cunayaa. Wahaakada libaaxa iyo shabeelkii oo idinka arkay fariisadoodiiyo waxay ugaadhsadaan, xataa qaabkay ula dhaqmayaan baa waxaa ka muuqata sharaf iyo culuwul himma. Cunahaasay qabtaan siduu ay gowracayeen oo kale, ilaa naftu ay ka baxdo ma taabtaan. Waraabahana himadiisu waa khasiisa weeye, aad bay u hooseysaa, u liidataa. Fariisadii oo nool baa gol jilicdaa intuu ka galo ayuu cunaya, nolol buu ku dhamaynaya. Ma cunaan kuwaasi baktiga, waxay iyagu ugaadhsadaan bay cunaan, gaar ahaan libaax. Walihaada baa caduma fii nufuusi alkhalq, libaaxu xataa dadka quluubtooda uu ku wen yahay, soo ma? Xayawaanad kale iska daa, bani aadamku waa ku u bixiyey melikulghaaba, boqorkii kayntay u bixiyeen, soo ma? Dee sifaad bu waxa uu ku gaadhay, maaha xoog iyo qarjajacdoo qura, kuwa isaga ka xoog badan baa jira xayawaanaadka ka mid a oo isaguba si xeeladaysan uu uga baydho oo aanu isku maqiiqin ayaa jira. Marka xayawaanaadka laftooda ayaa culuwulhimma waxa weeyaan ku kala sarreeya. Qofkuna had iyo jeeraale halka uu hiigsado ayuu gaadhaa. Waxa aad hiigsanaysana si fudud laguma gaadho, oo hiigsi quri waxba kuu tari maayo, hiigsigaasi oo aan lahayn dadaal iyo sabir iyo adkaysi. Meel saraan hiigsanayaa, si raaxaana inaan ku gaadhaan doonayaa, ma soconayso taas. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxu uhi waqad ajmaca cuqalaau kuli ummatin cala ana naciima laa yudraku binnaciim.
Ummad kasta kuwooda caqliga li waxay isku waafaqeen raaxada inaan raaxo lagu gaadhin. Dad raaxo doonayso, raaxo kuma gaadhi kartid. Wa ana man aathara araaxata faatatu raaxa. Qofka raaxada soke door bida, raaxada xaqiiqiga ah ee dhabta ah ayuu waayaa. Soo nabigu alayh salatu salaam inoomu sheegin qofka khamriga adduunyada ku cabaa ee naftiisa ka celin kari waayaa aakhira inaanu ku cabin. Qofka naftiisa hawadeeda raaciya waxa ay doonaysa Ilaahay u diiday ka reebi kari waaya oo maala ila araaxa, raaxadiiyo naciimka aakhiro waa waaya. Wa ana bixasabi rukuubi alahwaali waixtimaali almashaaqi takunu alfarxatu walladda. Qofka marba inta ay leeg tahay inuu haliso u badrheedho, culaysyana uu dusha u rito, ayay leegaataa farxadda iyo macaanka iyo raaxada uu la kulmaya. Falaa farxata liman laa hama lahu, weligiiba ma farxo midaan hami lahayn oo meel ba aan higsanayn, go-aan fiicanna aan gaadhahayn. Walaa ladata liman laa sabra lahu, weligiiba macaan ma gaadho midaan sabrin. Walaa naciima liman laa shaqaa'a lahu, midaan soo jabin oo soo kufin oo aan soo dhibaatoonna naciim adduunye mid aakhiro midnaba ma gaadho. Walaa raaxata liman laa tacaba lahu, raaxana ma gaadho midaan tacab iyo daal aanu ku dhicin. Bal idaa taciba alcabdu qaliila istaraaxa tawiila. In yar haddaad nafta daaliso oo aad daalka iyo hawsha ku sabir siiso, waxaa ka dambaysa in badan inaad raaxaysato. Waida taxamala mashaqata sabri saacatan qaadat lixayaati alabad. Saacad sabirkeed, yanaa sabir saacad waqti kooban la sabraa, culayska iyo qadhaadhka iyo kadeedka uu leeyahay haddaad u adkaysato, arrintaas waxay ku gaadhsiinaysaa nolol abadiya. Kulu ma fiihi ahlu naciim almuqiim fahuwa sabru saaca. Naciim kasta oo ay ku jiraan dadka naciim gaadhay wuxuu ku yimi wakti kooban oo ay sabreen oo ay adkaysteen oo gaadhistiisa ay u sabreen. Wallahu lmustacaan walaa quwata ila billah.